Mashruucan oo ay maalgelisay Midowga Yurub, islamarkaana ay wadajir u fulinayaan hay-adaha caalamiga ah ee FAO iyo Wasaaradda Beeraha Somaliland, ayaa ahaa saddex kinaal oo ah kuwa waraabka beeraha iyo afar cagaf oo loogu talagalay qodista beeraha. Wareejinta mashruucan oo ka dhacday deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda FAO, cuqaal iyo dadka deegaanka. Wasiiro ka tirsan xukuumadda, madax dhaqameeda iyo mas-uuliyiin ku hadlaya magaca hay-adda FAO oo ugu horreelkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay Midowga Yurub maalgelinta mashaariicdan oo ay fulinayaan hay-adda FAO iyo Wasaaradda Beeraha Somaliland. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ku hadlaysa magaca hay-adaha caalamiga ah ee mashruucan qeybta libaaxle ka qaatay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay Midowga Yurub taakuleynta ay ka geysteen mashruucan oo ay wadajir u fulinayaan Wasaaradda Beeraha iyo hay-adda FAO.
Gratitude also goes to European Union for their financial contribution to this project.
FAO waxay bilowday mashruucan bishii Disembar ee sanadkii 2015-kii. Waxaan xoogga saarnay habka waraabka beeraha ee Somaliland. Waxaan jecelnahay inaan u mahad celino wasiirka beeraha iyo kooxda la shaqaysaba oo aan aada ugu mahad celinayno sidii wanaagsanayd ee ay noola shaqeeyeen si mashruucani uu hirgalo sidii la rabay, iyadoo lasoo waday 3-dii sanne ee ugu dambeeyey. Waxaanan sidoo kale u mahad celinaynaa Midowga Yurub oo kaalin weyn ka geystay dhaqaalaha ku baxay mashruucan. Dhinaca kale, mas-uul ku hadlayay afka hay-adaha caalamiga ah ee ka qayb galay mashruucaasi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Of the representative of the EU. He could not come today. He felt really, really sad, and he asked me to emphasize on that.
Waxaan rabnaa in aan sheegno doorkii ay Midowga Yurub ka qaateen mashruucan, oo haddii aanay la heli lahayn kaalmadooda aanu mashruucani maanta qabsoomeen. Waxaan ka xumahay in ay maanta halkan ka maqan yihiin xubnihii matalayay oo howlo kale ay ku yimaadeen, balse si dhow ayay ula socdeen muddadii aanu mashruucan wadnay. Sidoo kale, halkan waxaa jooga wasiirka beeraha oo aan uga mahadnaqayno sidii wanaagsaneyd ee uu la socday mashruucan. Waxa qura ee aynu sugaynaa waa roobabkii. Waxaana filaynaa inuu roobku yimaado. Imika dhulkuna wuu qalalan yahay, balse marka uu roobku yimaado biyo wanaagsan ayay qaban doonaan biyo qabatinkan yaryari, ayuu yidhi. Dhinaca kale, wasiirka beeraha Somaliland iyo Maxamed Jaamac oo ka socday hay-adda FAO oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Annagu keliya taa waan fududaynaynay wixii farsamo ah, laakiin runtii wasaaradda beeraha iyo tiimkooda gobolka iyo dhammaan odayaasha degaanka iyo laamaha kale dowladda oo kulligood iyana barbar taagan.
Runtii saddexdaa kinaal ee Jannaale iyo Maaxato iyo Odayo Xun, saddexdaba maanta wayna xadhigga ka jarnay. Waxaa loo baahanya inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa iyadna Ilaahay mahadiya runtii in aad heshaan cagafyadaa shiraacan ee weliba ay la socdaan buudhiguna uu la socdo. Taasna waxaad ku hesheen waxaa weeye waa dadaal sida aad u soo bandhigteen maanta gellayda iyo haruurka iyo sisinta aad u soo bandhigteen inaad dalkan isku filaasho u gaadhaa la rabaa. Meelaha aas-aaska u ah Somaliland wax soo saarka ee ilaa 60-kii la hadalhayo waxay beer iyo Wajaal iyo Xaaxi. Labadiiba maanta awooddaanu isku geyn doonaa. Halkan mashruuc hore aanu ka fulinay.
Dadka deegaanka laga hirgeliyay mashaariicdan ayaa shahaada sharafyo ku maamusay Midowga Yurub, hay-adda FAO, wasiirka beeraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beerahaasi oo ay ku ammaaneen doorka ay ka qaateen fulinta mashruucaasi.